Haddii madaxda loo duceeyo oo waxa madaxweynaha loo duceeyo, iminka qariib bay nagu noqotay. Ninka madaxweynaha u duceeyo waxa lagu oranayaaba, ma waxbaa lagu soo dhiibay baa lagu oranaya, mise waxa weeyaan meelba waxa lagaga soo yaro tuuray baa lagu oranaya. Waa qalad, waa fikir qaldan. Leanna maxaa yeelay in madaxda loo duceeyaa waxa weeyaan diinta islaamka ayna faraysa in madaxda loo duceeyo. Wanaagga mar kastaanu xukuumadda la garab taagnaano. Waxa weeyaan ciidamada boolisku shaqo fiican bay hayaan. Waad arkaysaana maalin dhaweytoole gawaadhi jaada oo baashaa lagu soo riday oo lagu intaasoo kiilo lagu soo dhex qariyay bay qabteen. Waad arkaysa maalin dhaweytoole gabadh nin iska soo dhigtay oo shalay suwaal xidhnayd oo waxa weya bulsha maxaa social mediaha dhex meeraysanaysay oo nin ahaan matalaysay, boolisku way soo qabteen. Waad arkaysa maalin dhaweytoole gabadh nin iska soo dhigtay oo shalay suwaal xidhnayd oo waxa weya bulsha maxaa social mediaha dhex meeraysanaysay oo nin ahaan matalaysay, boolisku way soo qabteen. Xataa boolisku waxay qabtaan macnaa waxa weeyaan shaqada markaa social media markaa ka socota ee dhaqanxumada ayay wax ka qabtaan. Gabadhaas oo nin isu soo ekaysay muddo ku soo jirtay social mediaha ayaa maalin dhow tale boolisku qabteen. Wax kastoo markaa anshaxa islaamka la dagaalamayana way ka hortagaan boolisku. Dhaqan kastoo xunna waxa weeyaan dhinac bay markaa uga markaa dhinac way ka hor imaadaan. Marka waxaa la doonayaa inaynu booliska la shaqayno, ciidamada booliska amniga aynu la shaqayno. Taasi waxay noo suurtogelinaysaa in amnigeennuna sii jiro, waxa weye wixii anshaxumo samaynayana waxa weeyaan laga qabto ummadda. Marka ayuha almuslimuuna cibaad allah, baasha xayshadda loo yaqaano waad aragteen, farabaas waddankeena way ku haysaa. Haddana boolisku waa la dagaalamaya oo waxa weeye ninka odayga ee jananka ah ee ciidanka booliska haysta dadaal fara badan buu muujiyey intii uu haystay, muddada yara kooban uu haystay dadaal fara badan ayuu ninkaasi muujiyey markaa taliya ahay ee ciidanka booliska haysta. Waxyaabahan ku ammaana waxaa ka mid ah iskoys kasta oo ku yaalla suuqa kamarad baa ku rakiban. Leanna waxa weye beriga hore may jiri jirin kamaradaha. Waxaa lagala soconaya markaa xarunta markaa booliska lagala soconaya. Iminka markaad caalamka marto, Sacuudiga, Imaaraadkan maray anigu, dariiq kastoo aad marto waxaa ku xidhan kamarad, macnaa halkaasaa lagala soconaya qofku wuxuu samaynayo. Innagana maanta waddankeena magaalada Hargeysa ciidamada booliska oo hirgeliyeen. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran baynu leenahay. Booliska waynu mahad celinaynaa shaqadaa fiican ay hayaan ummadda u hayaan ee ay la dagaalamaan anshaxumadii, hadday daroogiskii noqoto, wax kastoo markaa amniga waxyeelaya markaa ay ku markaa ay u heelan yihiin. Innagana waxaa la doonaya maadaama boolisku saaxiibka dadweynaha yahay inaynu garab istaagno ayaa la doonayaa oo booliska la shaqayno oo aynu waddankeena ilaashanno. Waddankaaga oo aad ilaashataa waa shay aad iyo aad u muhiima, leanna maxaa yeelay cid ku ilaalinaysaa ma jirto. Innaga waxaa laga yaaba bal waddamada markaad dunida marto wax badan baad arkaysa. Anu maalin maalmaha ka mid ah anigoo magaalada Riyaad maraya ayaan caagad yaroo biyo mausxoaan sitay ayaan ku tuuray waddada dhinaceega. Saddex nin bay igu soo coro, caagadiina way soo qaadeen. Waxaana iguna waxaas waa qalad baa ugu noqonay, lianna arrintaas waxay ku tusinaysaa siday waddanka ugu heelan yihiin. Innagana maanta ka caaga tuura hadduu mid la hadlo boqol baa soo yaacay, orad maxaa kaa galay bay ka oranaya, ma waddada aad leedahay adigu oran ninka gardara kala tag bay kugu oranaya. Waa dhaqankiiba isbedelay. Marka inaynu waddankeenna amnigeenna ilaashanno oo xukuumadda la shaqayno oo waxa weeyaan xukuumadda la garab siiyo oo waxa weeyaan waddankeenna aynu ilaashanno waa shay waajib inagu ah innaga, leanna waxaa ku jirta maslaxaddeenna ayaa ku jirta nololeed iyo teena diineedba. Haddii madaxda loo duceeyo oo waxa madaxweynaha loo duceeyo, iminka qariib bay nagu noqotay. Ninka madaxweynaha u duceeyo waxa lagu oranayaaba, ma waxbaa lagu soo dhiibay baa lagu oranaya, mise waxa weeyaan meelba waxa lagaga soo yaro tuuray baa lagu oranaya. Waa qalad, waa fikir qaldan. Leanna maxaa yeelay in madaxda loo duceeyaa waxa weeyaan diinta islaamka ayna faraysa in madaxda loo duceeyo. Hadday madaxdu xumaato dadkuna way xumaanayaan, waddankuna way xumaanaya. Haddii madaxdu wanaagsanaato innaguna waynu wanaagsanaanayaan, dadkuna way wanaagsanaanayaan, dhulkuna wuuna wanaagsanaanaya. Marka waxa weeyaan wanaagga mar kasta aynu xukuumadda la garab taagnaano oo waxa weeyaan shacban oo xukuumatan waddankeenna Somaliland aynu ilaashanno oo waxa weeyaan wanaaggiisa aynu markaa ilaalinno, wax kastoo dhib u keenayana aynu ka hor nimaadno. Taasaynu ku gaadhaynaa inaynu markaa horumar fiican samayno oo waxa nolol wanaagsan waddankeena aynu ku samayno, waxa weeye barwaaqo iyo amnina aynu ku sii noolaano ayuha almuslimuuna cibaad allah. Oo waxa weeyaan daroogiska waddankeena faraha baas ku haya inaynu mar kasta waxa weeyaan shacabka booliska ay la shaqeeyaanoo waxa weeyaan meelaha lagu iibinayo waynu ognahay, nin kastaba ogsoon yahay meesha lagu iibinayo. Maalin dhaweytoole, habeen dhaweytoole, ninbaa wuxuu ku ninbaa maqaaxi fadhiista meel ku dhow masaajidka ku dhow fadhiistaa buu yidhi.
Ninkaasu markaa habeenkii soo fadhiistaa, xeeshadaasuu qaybiyaa. Macnaa waxa weeyaan, isagoo halkaa fadhiya ayuu telefon ku qaybinaya. Meel buu dhigaa buu yidhi. Markaa deeta dhagaxaan buu dul saaraa, qofka wuu tilmaamayaa uun. Marka lala soo hadlo, halkaa dhagaxa caynkaasa tag, ka qaadun baa lagu odhanaya, ama gaadhiga yara halkaas dukaanka ah ee halkaa taagan u taga baa lagu ayuu ka odhanaya. Halkaasuu ka kala maamulaya intuu dadka soo dhex fadhiisto maqaxeer ku qaylo. Halkaasay baashaasi nala maraysa. Marka waxaa la doonayaa inaynu si aynu markaa waddankeen iyo amnigeeguna u adkaado oo waxa weyan horumar fiican aynu samayno. Haddaa la doonaayo, waxa weyan shacabkii xukuumaddu waa ina isgarabsiiyaan. Halkaa maanta waxaynu ku soo gaadhnay, macnaa waxa weeyaan, isgarabsiinta aynu isgarabsiinay shacaban oo xukuumata aynu isgarab taagannahay. Bal imika u fiirso, Soomaaliyadaynala jaarkaa 4 kilomitir bay maamushaa. Haddana 4-taa kilomitir amnigeegu markaa ma sugna, leanna maxaa yeelay dadkiiyo shacabkaan wada shaqaynin. Innaga laakiin waxyaabahaynu ku soo caanamaalna waxa weeyaan shacaban oo xukuumata waynu wada shaqaynaa. Waxaa la doonayaa wada shaqaynta inaynu xoojinno oo baasha daroogiska loo yaqaano, weli xashiishadda la idhaahdo, inaynu si gaara markaa il gaara aynu ku yeelanno. Dadka keenaaya ee soo waaridaya ciidamada booliska aynu la shaqayno. Taasaynu ku gaadhayna markaa inaynu wax kastooo dhiba waddankeena markaa khatar gelinaya inaynu ka hortagno. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baraya Ilaahay naga yeelo kuwa markaa wanaagga faafiya, xumaantana iska reeba. Ilaahay subxaana wa tacaala naga yeelo. In Allaha amarakum biamrin bada fiihi binafsih wasanaa bimalaa'ikatih tacdiiman liamrihi watashriifan liman amara bisalaatin calayh, faqaala qowlan kariima: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa diin. Allahuma ansur alislaam walmuslimiina almustadcafiina fi kuli makan. Allahuma aslix a'imatana wawlaata umuurina. Allahuma aslix a'imatana wawlaata umuurina ya da aljalaal walikraam. Allahuma man araadana waaraada bilaadana waaraada diinana wacaqiidatana bisuu'in faashqilhu binafsih, faashqilhu binafsihi ya da aljalaal walikraam, ya xayu ya qayuum. Rabbana dalamna anfusana wain lam tagfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث ورحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ورحمة ولا تجعلنا من الهالكين. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا عاما صحا طبقا مجللا إلى يوم الحاجة. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.